Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shalay waxa uu khudbad dheer ka horjeediyey baarlamaanka dalka Etoobiya. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa ra-iisul wasaaruhu uu baarlamaanka kula hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimo fara badan oo dalka Etoobiya xaaladiisa guud, amniga gobolka Tigreega ayuu ka hadlay, xadka Suudaan iyo Etoobiya gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin ayuu ka hadlay, gobolka Tigreega qalgaasaha ka taagan iyo dhibaatooyinka ka dhacay ayuu ka hadlay, ciidanka Eritrea ayuu sidoo kale ka hadlay ee gobolkaasi ku sugan. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Khudbadiisa ayaan falanqeyn doonaa iyo weliba hadallo kasoo dhexbaxay oo dad badan ay ilaa haatan la yaaban yihiin waxa uu ka waday. Khudbadaasi ayaan falanqeyn doonaa hadduu Eebaha wadda la ogolaa. Waxaan eegi doonaa xubnaha baarlamaanka Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Etoobiya. Marka baarlamaanku uu fadhiisto, xaggee bay fadhiistaan? Ma miisaska hoosta ka galaan mise maba soo xaadiraanba? Maxaa loo arki laaya iyagoo oo su-aalo weydiinaya ra-iisul wasaaraha kana hadlaya xaaladda Soomaalida? Arrimahaasi ayaynu jeexjeexi doonaa. Jaamac Galad ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka qaybtan aan ku eegayno khudbaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Jaamac, muddo dheer baad maqlay, soo dhowow.
Waa dhowa.
Waa hagaag. Dadku dee barnaamijyadii bay daawan jireen oo maalmihii lasoo dhaafay Nuura waxaa weeye safar buu aaday, aduguna waxaa lalahaa ninkuma safar buu isaguna ka daba aaday, hal mar baa labadii nin ba laisla waayay. Bal soo dhawow oo waxaad ku bilownaa bal khudbaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Muddo waa kaa lalahaa kama soo muuqdo warbaahinta oo warninka xagaa galay, marra sawirkiisa la arkayey, shaki la gelinayay, waxaa weeye bal badqabkiisa. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa tidhi? Yani muddo waxaa lalahaa muuna soo muuqanin.
Haddii haa, waa kii lalahaa un.
Malaha maqnaanshuhu ku fiicnaashuhu.
Sawiradan waa kuwa Ya.
Maqnaanshuhu baa ku fiicnaa malaha.
Inta markuu maqaana kuma balaa ninkaa waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Ilkaasoo horta waa run oo dee marka la fiiriyo, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, in dhawaalaba waa kii shaashadaha ka maqnaa oo maaragtay to si fiican aan wararkiisa loo helaynin. Goobo maaragtay adigu saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay yaa maaragtay un la arkahayay kolba isaga oo maaragtay meel marahaya. Laakiin waxa weeyaan runtii waxaad moodaa inuu wax ka bedelay maaragtay siyaasadiisii iyo xawaaraha dheer ku soconaysay iyo galaangalkii faraha badnaa iyo socodkii iyo orodkii iyo maaragtay dhaqdhaqaaqii istusnimada ku salaysnaa. Yaad moodaa maaragtay to xoogaa in la yidhi caadi iska dhig oo maaragtay to taasina ay keentay maaragtay maqnaanshihiisa. Waxay dooniba ha noqoto, waa kii maalinimadii shalay ahayd hortegay dee baarlamaanka. Dee baarlamaanka markuu hortegayna wuxuu rabay unbuu ka hor sheegay. Kolley dee su-aalana waa la weydiiyey. Si guud marka aad markaa khudbadiisa aad maaragtay u dhuuxdo oo aad maaragtay to aad ugu kuur gasho, waxaa kuu soo baxaya Itoobiyada uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, yacni xaqiiqiyan waxa ay maanta tahay magac un inuu yahay ee aysan ahayn maaragtay to Etoobiya maanta jirto oo dowladda oo maxaan ku idhahdaa to shaqaynaysa oo nidaamkeedii dawliga ahaa iyo structurekeedii iyo qaab dhismeedkeedii wixii oo dhan ay shaqaynayaan inaysan ahayn, ay tahay magac maaragtay to un hareeraha laga joogo oo nin walibana qeybtiisii uu goostay. Marka si guud marka loo fiiriyo de waa Etoobiyadaas waxa weye war dhafoor buu ku yaalaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxay ahayd hadalkii Abiy Axmed yaa waxa walba oo ay Etoobiya tahay yaa banaanka soo dhigayay. Marka Kaasa.
Waa tahay. Jaamac, waa mahadsan tahay. Si guud marka la fiiriyo waxyaabihii ugu xasaasisanaa ee uu khudbadiisa kaga hadlay, maxaan ka xusi karnaa?
Horta khudbadiisu wax la ogyahay bay ahayd. Wax hadda maaragtay to cusub oo uu ku soo daray ma jirto. Marka hadday ka tegi weydo wixii ay inkirsanaayeen ama wixii uu beeninayey, runtii uu hortaagnaa mar walba waa been uu lahaa, isagoo isagu been sheegaya yaa maaragtay yuu shalayta ka run sheegay. Taasi oo ah kow inuu aqbalay, maxaan ku idhahdaa, ciidamada dalka Eritrea inay dalka Etoobiya ku jiraan oo weliba ay xoog ugu jiraan, maxaan ku idhahdaa, to aysan cidna maaragtay uga haybaysanaynin, dowladda Etoobiya la yidhahdo daba ay ka dadanayaanna aysan jirin.
Maxaan ku idhaahdaa to goortay soo galeenna iyaga iskood ay kusoo galeen, hadday baxahayaanna ay maaragtay to ay iskood u bixi doonaane, marnaba rabitaanka Itoobiyana ayna kusoo gelin, haddana aysan ku joogin, markay baxayaanna aysan ku baxaynin. Middaa wuu caddeeyey oo xaqiijiyey. Waxaa kuu soo hadhay xasuuqa Tigreega ka socda, isna dee wuu aqbalay oo iyadana maxaan ku idhahdaa to waa uu hoostuu ka xariiqay. Marka waxyaabaha kale waxay iska noqonayaan qowmiyaadkan maaragtay iyaga Etoobiya ee dhexdooda iyagii maaragtay dagaalamaya ee iyagii isku dhammaaday, iyagana dee wuu ka hadlay. Taasina wax la ogyahay bay ahayd. Tan dhinaca Suudaan marka la yidhaahdo, iyadana dee wuu ka hadlay oo maxaan ku idhahdaa to say ahayd yuu u sheegay oo maxaan ku idhahdaa to Ha, anagu dagaal tabaraan ku diri raba ma hayn, maba hayaanba.
Dagaal diyaar uma nihin.
Maxaa dagaalkay diyaar u ahaani?
Waa tahay.
Etoobiya dagaal lamaba tilmaamaba, laakiin tabar baan jirin oo maxaan ku idhahdaa to waa un magac mooyaane, wax manfaca oo Etoobiya la yidhaahdo oo haba yaraata ee maanta jira ama shaqaynaya ama noolba ma jiro. Waxaa weeyaan dadka Soomaalida unbay weli maaragtay u nooshahay, dhinaca Soomaalida yay ka nooshahay Etoobiya, laakiin dhinaca kale intii kale oo dhan way ka baktiday. Qof Etoobiyaan oo qof kaloo Etoobiyaan maanta ceesahaya ama xurmaynaya ma jiro. Askari walba qowmiyadiisu askari u yahay. Qof walba kan ra-iisul wasaaraha waxaa weeye dee waa midka hadda aan waxba la joogin. Wasiirku qowmiyadiisa ama beeshiisu wasiir u yahay, taliyaha ciidanku beesha isaga uu kasoo jeedo yuu taliye ciidan u yahay. Wax Etoobiya la yidhahdo nidaam dawliya iyo sharci iyo system iyo kala dambeyn leh oo ku shaqaynaysa maanta ma jirto. Suudaanna taasay ka faa'iidaystay buu af cad buu ku sheegay. Markay arkeen buu yidhi meeshii oon ciidan joogin unbay ayar iska soo galeen buu yidhi. Dee waxaan leenahay buu marka ilmaha reyaalo dee layskuma maaragtay bawda rag maalinba mid baa qaawanaya, fursadda ha nooga eeganin.
Gaadina.
Haa, ayar meeshiinii ku noqda.
Aad iyo aad.
Wixii aan ka heshiin karnana aan ka heshiino. Qaab noocaasuu hadalka u dhigay. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay biyo xidheenka, maxaan ku idhahdaa to xaggan galbeedka laga dhisayo, maaragtay to oo uu yidhi isna dee seasonkii aan buuxin lahayn waa soo dhow yahay. Haddee Masar buu marka su-aal weydiiyo, hadda wuxuu yidhi aan dhahdaan buu yidhi, biyihii Ilaahay cirka ka keenayay annaga kuwaasaan shabaqya u dhiganaynaa buu yidhi, kuwan webiga shuqulba kuma lihin buu yidhi. Biyihii webiga markaan idiin daynay kuwa cirka ka imaanaya haddaan qabsanno oon leexsanno, maxaa dhibaho idinku haysaa? Haddaan leexsan weyno 1 billion above baan maxaan ku idhahdaa naga khasaarayso lacaga. Etoobiya intaa lacagta maba haystee. Wuxuu rabo weli inuu sheegay 1 bilyan oo Etoobiya biya kaga khasaarahay.
Waa tahay. Waxyaabaha cajiibka uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta roobka. Muxuu yidhi?
Roob baan keenay buu yidhi, soo maha?
Masaa keen?
Si uu suu isleeyahay.
Xagee buu marka ka da'ay?
Maya, nin horta wax kale khuraafaad buu aaminsan yahay nin.
Haye.
Dadkan shayaadiinta caabudo inuu yahay yaan u malaynayaa. Wuxuu ku leeyahay meel heblaan tegay oo roob baa yaa yimid, haddana meel heblaan tegay oo roob kalaa yimid, xataa Kenya roob baan geeyey buu yidhi.
Jabuutina.
Ya, waa sidoo kale waxuu ku leeyahay waa roobku anuu ila socdaa. Marka wuxuu kuleeyahay hadda maalinka dhawatay ee aan tegey buu kuleeyahay Goojaam miyay ahayd wax noocaas iyo meelo meeshaasa Haa, oo roobo uusan waayahan ka di'in, saastaan u tegey buu soo hooray buu yidhi.
Shewa.
Waxaan idiin sheegahayaa buu yidhi marka roobkaasi ma aha buu yidhi mid rabaaniya.
Muxuu ahaa?
Anaa iskale buu yidhi.
Marka muxuu isticmaalo ku keenay?
Teknolojiyad, yacni korkaygaa waxaa ka samaysan buu kuleeyahay teknolojiyad iyo magnet roobka soo jiidanaya. Meeshaan tagaba aan fasaxaba waa maaragtay roobka waa yimaadaa. Jabuuti dhulkaan iska rusheynayna buu kuleeyahay.
Marka hadduuba saa u yahay nin barakaysan, mu dagaalada socda iyo qowmiyadaha kala celiyo.
Ya, waa dib u
Kan Suudaan marka ma iska difaaco? Kan Suudaan iska difaaco.
Ma nin waxa kale weeye. Waxaa weye dad khuraafaadka aaminsan weye. Adugu wuxuu kuleeyahay baarlamaanka Etoobiya intuu soo istaaga wuxuu kuleeyahay anaa roobka wata oo barakaysan oo maxaan ku idhahdaa meeshaan tagaba waxaa ka daahaya roob 200 milimitir biyihiisu ay gaarhayaan dhibicdiisu, oo de markay dhulka ku dhacda ciiddu kor u faniinayso xoog badnidiisa yaan wataa buu kuleeyahay oon soo daynayaa. Marka adigu waa khayaaliga uu ka sheekeynayo yay la mid tahay.
Waa hagaag. Baarlamaanka Axmaarada kuwa ku matala, waxaa weye qowmiyadda Axmaarada baa meesha ka hadlay oo dabcan su'aalo weydiiyey oo ka hadlay waxaa weeye arrimahan Axmaarada iyo qowmiyadaha kale deriskoodaha u dhexeeya. Arrintaas maxay ka dhaheen iyagu?
Dee Axmaaradu waa ma dadka hadda maaragtay to ay meesha u shidan tahay weeyaan, iyagina dhibaata haysata.
Iyagina dhibkooda iyo maaragtay intaa iyaguna dabada ka wadaan oo meeshan waa la isdhibayaa. Marka waxay ka cawdeen in Axmaarada lagu hayo beegsi ama bartilmaameedsi lagu hayo, oo qof kasta oo nool oo Axmaaru uu geeri ku xukuman yahay. Sabab bay yidhahdeen. Marka dee maxaa yani sababta ay beegsiga aan maaragtay u nahay ee naloo eryanayo iyo sababta dowladdu ay wax uga qaban la'dahay maxay tahay? Dee su-aashaana iyagay ahayd in maaragtay to ay isweydiiyaan, ee mayna ahayn mid ay Abiy weydiiyaan.
Iyaga marka laga cabanaya oo leeyahay Axmaarada meel kasta faraha kula.
Ayaguna dhinaca iyagu waxaan ay wadaan naxariis bay u arkaan.
Marka
Iyagu dhibaatada ay geysanayaan, hadda dad Oromo ahay dagaal ku soo qaadeen gobolada la yidhahdo Wallo iyo Walega ee deegaanka Oromiya iyo Axmaarada iyo adu meelaha ay iska galaana, maxaan ku idhaha, dagaalaa ka socda, dhiig badani uu ku daatay. Ciidankii militariga Etoobiya la geeyey, cagaha dhulka loogu dhuftay. Soo maadan garan? Axmaaro ugu yaraan 20,000 oo askari bay keentay meeshan dagaalku ka socdo, oo ciidanka iyada u gaarkaa ah. Militariga Etoobiya dhagaha ku dhufteen si ay dadkan u laayaan aan looga celinin. Haddana iyagiibaa iyaga oo dhibkaa iyagu wada iyo waxay kuleeyihiin annagiibaa nala beegsanayaa, oo annagiibaa waxaan nahay bartilmaameed, oo annagiibaa nalagu soo duulayaa. Axmaaro waxay duulaan ku tahay oo weerar ku tahay Benishangul Gumuz. Waxay weerar ku tahay oo ay soo weerartay oo dhowr boqol oo qof saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen gobolkan Wallo la yidhaahdo. Wuu sii baahay dagaalkii oo deegaamo badan oo kale ayuu gaadhay. Dhowr boqol oo qof bay geeridu maraysaa oo weerarka iyaga weeye. Canfar weerar bay ku yihiin, Axmaarana weerar maxaa la dhihi jiray, Tigreen nimanka la yidhahdana dee dhul dhan bayba ka qaateenba oo dheheen maxaa Abiy car soo gal, oo intay ayar difaacooda ay xidheen. Qof kasta oo Axmaaru qorigiisii iyo wuxuu wataa wixiisiibuu wataa oo waa dagaalu joog weeyaan. Iyaga oo marka intaas oo dhiba wada iyo haddana waxay iyagi leeyihiin waana la beegsanayaa, waana la bartilmaameysanayaa. Su-aashaas marka waxay ahayd inay inta guryahooda iyagu intay joogaan ay iska soo weydiiyaan, iyagu ay maaragtay to ka soo fekeraan. Laakiin waxooda waa gardarre garab og weeyaan. Gardarre garab ogna dee looma taag helayo. Tuku diluu kuleeyahay xabadii aan kugu dilay lacagteedii keen. Waxa hadda ay Oromo ka doonayaan ee ay Benishangul ka doonayaan ee baarlamaanka ay rabaan in maaragtay looga doodo dadkan ay laynayaan, xabadihii ay ku laayeen lacagtooda in laga siiyaan ayay rabaan.
Waa tahay. Qowmiyad kasta baarlamaanka xubnaha ugu jira, tiraday dooni baa la ekaan. Soomaalida dabcan waxaa ugu jira xubnaha ugu jira. Lama arko Soomaalida, gaar ahaan xubnaha matala Soomaalida oo baarlamaan ka hadlaya, wasaaraha su-aal weydiinaya. Soomaalidana waan ognahay hadda dhankan Canfarta oo kaleeto dhibaatada mar walba ka dhacda kama hadlaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xitaa inaanan la arkinba. Ma yimaadaan xarunta baarlamaanka miya? Miisaska hoostiisay galaan? Maxay yihiin nimanka Soomaalida matala?
Horta ma la hubaa in baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan baarlamaanka Etoobiya?
Waa la sheegaa, xubnay kuleeyihin baa la May, laakiin waan maqlaa un dhowr bay kuleeyihiin.
Adigu waxaa ma ka taqaanaa? Weli qof Soomaaliya oo baarlamaanka Etoobiya ka tirsan ma aragta?
Inkastoo laga tira badan No, noloshaydii maba arag.
Meel isagoo ka hadlahaya ma maqasha?
Eh, eh.
Haddii baarlamaanba nooguma jiro.
Qowmiyado ka yaryar baa dadkooda ka hadlaan baarlamaanka.
Maya, Nooguma jiraan. Waa qowmiyadaha dee qofkii ugu jiro, qofkii loogu jiro unbaa yaa meesha qofkii ku jira unbaa laga dhex arkaa, moogtahay? Marka wax hadda ku jiro oo Soomaaliya
Ma laga yaabaa inay qowmiyado kale ina matalaan oo magacuun Soomaali?
Hererida iyo inayna matalaan waa suuragal, Canfarta iyo kuwaasaan isku qorannahay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Haddii ay ina matalahayaan kuwaas waa gooni, laakiin wax Soomaaliya oo ku jira meesha oo anigu aan ogahay ama aan aqaano ma jiraan. Haddii waxaana ogeyn ama aana aqooninna waa un laynoo sheegaa, moogtahay? Baarlamaan 23 xildhibaan baad ku leedihiin waa la dhihi jiray. Mana ayna arkin anigu kolley dee xildhibaan Soomaaliya weli noloshaydii ma arkin xildhibaan Soomaaliya oo leeyahay baarlamaanka federaalka Etoobiya yuu ku jiraa, maanan arkin. Mid la yidhi waagu ka cararay kii waagi Kii maya, waa dhaweyta Mustafa u ahaa, muxuu ahaa, la taliye miyuu ahaa, wax noocaasa, Hebel Diiriye mid la yidhahdo miyaa jira, wax noocaasa oo Jigjiga joogay, Jamaal Diiriye.
Mushaarka lagu kordhiyey.
Yaa waa yaan maqli jiray ma waa isagoo BBC du ay wareysanayso. Adigu waxaa laga joogaa, waxay ahayd baan umalay 2006dii miyaa, 2007dii miyaa, adigu xilliya 2005tii iyo adigu xiliyadaa un bay ahayd, waa fog bay ahayd. Yaan BBC da waxaan ka maqlay xildhibaan nin Soomaaliya oo baarlamaanka Etoobiya ka tirsanaa oo cararay oo isagoo Jarmalka joogay.
Waa kii Mushaarka lagu kordhiyan sheegayo, wuxuu yidhi baa la yidhi intuu meelahan tagay mushaarka nagu yaraayo, markaasuu ninkii Meles Zenawi intuu yar Show hawshii iga dhibsaday baarlamaanka mushaarkii u kordhiyo, hadda waxayba dhahaan baa layidhi ma mid kale noo cararo.
Oo Soomaaliya.
Ha, mushaarkana loogu daree. Marka iyagun baa laga faa'iidaa show.
Anugu xildhibaan Soomaaliya noloshaydii oo Etoobiyaana oo maxaan ku idhahdaa to ka tirsan baarlamaanka Etoobiya, ninkaasaa iguna horreeyey, iguna dambeeyey. Nin kale oo dee Soomaaliya oo laleeyahay waa xildhibaan Soomaaliyana maba maqlanba. Kuwan Jigjiga baarlamaanka jooga dee waanu maqalnaa oo waynu aragnaa baarlamaanka Jigjiga oo dee kuwaas tuuladiiba joogaan, laakiin kuwa niyo anugu meeshaa ma garanayo wax noo jooga. Haddiiba se ay ka tegi weydo oo aan dhahnaba wayba joogaanba oo aan kaba soo qaadnaba inay joogaan, dee iyagu ma aaminsana inay baarlamaankan ka mid yihiin.
Maxay aaminsan yihiin?
Ma aaminsana qof Soomaali si kasta. Hadda Axmed Shide Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, ma aaminsana inuu yahay wasiirka maaliyadda Etoobiya. Nin meeshaa jooga mushaar qaadanayo, loo roonaaday oo lacag bilaasha layska siinayo, sidaa unbuu aaminsan yahay. Kuwa waxa meesha jooga o dhan Soomaalida ana waa un sidaa. Nin walba haddii la siiyo mushaarka wuu iska qaadan, wixii la dhahana wuu yeeli.
Aad iyo aad.
Meesha aad haddii la dhaho wuu aadi, ile mushaarkii baa ku xidhana. Laakiin title wasiirnimo iyo awood wasiirnimo iyo mas-uuliyad kuma aadayo. Isaga oo hebel ah oo dowladda Etoobiya mushaar ka qaata yuu aadaya meesha, laakiin mas-uuliyaddii iyo maxaan ku sababtoo ah loomaba ogola, isna isuma aqoonsana. Nin masiib cadow ku dhex jira oo goormaha madaxa lagu goyni ama qoorta lagu goyni uu maaragtay waxa ugu badan ee uu ka fekerayaba ay tahay. Dee goormuu wasiir isu dumi? Meesha aad ku kalsoon tahay ee aad og tahay inaad waxna kusoo kordhin karto, waxna aad ka dhimi karto, qof shaqaalaha aad caydhin karto, halkaasaad maaragtay mas-uuliyaddaada iyo dadnimadaada ku muujin kartaa. Laakiin nin Soomaaliya oo Addis Ababa jooga, Soomaalidu markay Addis Ababa tagaan waxaa weeye xitaa waa magacooda iloobaan, wax kale noqdaanba, way bahdilmaan si xun oo sakaraada Yay noqdaan.
Yaa duraa nimanka?
Maya, haddi maxaad ahayd unbaa la dhihi.
Mise gadaal baa la fadhiisiyaa meeshan kaamera Qaban.
Maya. Isba markuu meesha yimaado maxaad ka hadlaysaa unbaa la dhihi. Hadduu wasiir isagoo hadda maxaan ku dhahaa Axmed Shidoo kale, hadduu intuu soo kaco uu dhaho shaqaalaha xafiiska wasaaradda maaliyadda maanta aad shir u qabatid, kan maaragtay agaasimo waaxeed unbaa dhihi maxaa ka hadlaysaa, maxaa ahayd adigu? Sirta Itoobiyaba looma ogole. Wasiiran sirta Itoobiyaba aan loo ogolayn shaqaalaha uu shirin maxay tahay? Meesha imow, warqadda lagu keena saxiix, qolkaaga isaga jir, mushaarkaagana qaado. Muhiimadda waa intaa weeyaan. Kuwan marka baarlamaankuna waa haddii iyaguna isuma aqoonsana, haddii mushaarkooda la siiyana ku filan, meelay ka hadlaanna ma joogaan, qaabay u hadlaanna ma joogaan. Inuusan Etoobiyaan hayna wuu is og yahay, kuwan Etoobiyaanka ina way og yihiin. Waxaa weeyaan dee maxaan ku idhahdaa to mushaarka mar dhow Etoobiyaanku way ka caban doonaan, sababtoo ah mushaar aan wax nacfiya lagu keenaynin in maaragtay ay iska qaataan, dee intaa uma sii dulqaadan karaan. Faysal Cali Waraabe waa kii maaragtay ka qayliyey, muxuu ahaa kii Baashe Maxamed Faarax miyuu ahaa kii?
Aad iyo aad, waa hagaag.
Mushaar bay naftan heegeen maada ba lacag keenan bay leeyihiin.
Waa hagaag, aada maasanta Jaamac. Ugu dambeyn, khudbaddii Abiy Axmed shalay uu baarlamaan ka horjeediyey, dad badan baa aaminsan inay u qumeen inuu iska aamuso marka la eego waxyaabaha uu ku hadlay, qirashada waxyaabuu inkiraya ha noqoto oo markii hore uu beeninhayay, iyo waxyaabo kale oo badan oo uu sheegay. Gabagabada ama khulaasada ama ugu dambeyn, maxay soo kordhinaysaa khudbadiisii shalay iyo waxyaabihii uu ka hadlay?
Dee waxba ma soo kordhinayso. Nin uun wuxuu ahaa waa maaragtay to xaqiiqiyan marka laga hadlayo waaqica dhabta ee meesha yaalla unbuu maaragtay ka hadlay. Wixii uu qarinayey uu in badan isku dayay inuu daboolka saaro iyo banaanka soo dhigay, taasina ceeb iyo gabax. Haddii uu qof dareen leh ama damiir le yahay ama maxaan ku yidhaahdaa to in yar oo dadnimo ay ku jirto, wuu iscasili lahaa, sababtoo ah hogaamiye yacni 6 bilood dadka been usoo sheegayay, kelmad runa aan soo sheegin, oo ugu dambeyntii markii abkay gaaloo dhan ay maxaan ku dhahay cunaqabatayn lagu soo rogay. Hadda Eritrean cunaqabatayn baa yaa la saaray, Ethiopian cunaqabatayn, Ethiopian inay iska daayaan baa laakiin fiican laga gaalada, sababta iyadaaba sidaa usii burburaysaba. Haddii hadda way ku eed sheegaan, haddii hadda ay dhahaan maxaan ku idhahdaa in yaroo dhaqaalahan ka xanibaynaa, laba isugu imaanaysa male. Marka qoladan reer galbeedka waxaan dhihi lahaa war
Iyada
haa dee waxaa waaye nin baa laga sheegay ogtay walba anoo taahayey iyo abees ay tiiftay haleeyoy isagoo tabcaan oo socon la Iyunbaa show bahalo qaniintay, moogtahay? Baashan maxaa la lahaa to yar qorata wax aduu yar baa qaniinay, moogtahay? Abeesa ay qaniintay kuwa istuurayba. Etoobiya marka iyadii baa teedii oo iyadii baa xaggeen ku dhacaa taagane. Qolaan reer galbeedka waxaad siin jirteen siiya, yaysa idinku dul baktiine.
Aad iyo aad.
Haddii kale wallaahi adduunkao dhan yaa maxaan ku idhahda isqoorani.
Aad iyo
Qaxa iyo maxaan ku barakaca iyo qulqulku meel walba adduunka yuu tegi. Waa 120 milyan oo maxaan ku idhahdaa to mucsur ah yaa meeshan ilaa lagu hor joogaa. Haddii 120-kaa milyan in yar maxaan ku idhahdaa to laga neefiyo, bariga Africa o dhan sidii daadkii bay qaadi.
Aad iyo aad.
Marka qolada reer galbeedka waxaan dhihi lahaa intaad meesha ku hayn kartaan Ku haya.
Ku haya.
Laakiin isagu haddii uu dadnimo leeyahay, waxay ahayd laba mid bay ahayd: inuu meeshii sidiisii isaga adkaysto oo uu yidhaahdo waxan Eritreanka aad moodeysaan waa maxaan ku idhahdaa to waa qayb ka mid a ciidamadeenna. Eritreankiina waxay balaayo ku dhigeen madax adayg, cidna waxba kama maqlaan. Dharka iska bedela la yidhi, waa diideen. Magacyada iska bedela la yidhi, af Axmaari ku hadla la yidhi, waa diideen. Wax walba way diideen, iyagoo un maxaan ku idhahdaa to shaarar iyo surwaal cadcad oo aad moodi qaanjeer leh oo maaha maxaan ku idhahdaa dharka maaragtay meelaha dibirka miyaa taqaanaa? Dibir weligaa geel ma ku raacday horta?
Waan tagay.
Ya dhulka dibirka marka geela lagu raaco, maryaha iyo moogtahay wuxuu yeeshaa wax si kale oo cawiif cawiif uu noqdaa, moogtahay?
Aad iyo
Dharka ay qabaan waa dhar noocaas ood moodi in maaragtay lagu soo gelgelimaystay. Waa caan marka qof kaste oo arka madhow bidhaan arag buu ka garanayaa ciidanka. Wax walba way diideen. Marka dee mayagay ku xumaynayeen moja, I don't know, adigu wixii waxay doonayba ha noqotee. Waxa weeyaan ceebtii Etoobiya iyo Eritrea banaanka isla yimaadeen. Eritrea cunaqabatayn baa dhab lagu siiyey. Etoobiya saacad kasta waa lagu dhawaaqi karaa ilaa iyo tiro dad 27 ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya yaa ka mid a dadka la cunaqabataynayo ee maaragtay to wixii hanti ahaa u yaala iyo maxaan ku idhahdaa to laga xanibanayo, laga xaraysa, laga xanibayo, iyagana aan safri karin oo meella aan u dhaqaaqi karin. Mojeed Abiy Axmed number one inuu ka noqon doono iyo in kale. Inkastoo ayna suuragal ahayn isaga in lagu daro, haddana Eritrea maxaan ku idhahdaa to wasaaradaheedii kala badh baa cunaqabatayn la saaray, inta kalena waa loo soo socdaa. Marka waxa weeyaan dee warkii shalayto uu sheegay iyo war la og yahay unbuu ahaa. Muhiimaddu marka waxay ahayd wixiisii inuu isaga sii adkaysto.
Aad iyo
Xasuuqii meesha ka dhacay iyo wixii dhibaatadii meesha ka dhacdayna mid uu wax ka qaban karo ma aha, haba yaraate ee mid uu xitaa ka hadli karo ma aha. Marka waynu isla fiirinaynaa meeshay iskala soo dhacaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan aan ku eegaynay khudbaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu shalay ka horjeediyey baarlamaanka, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.